Khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan usoo noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenno, istikfaarta in la badiyo. Maxaa yeelay istikfaarta waa amaan iyo badbaado, balaayooyinka wax ka badbaadiso, waa soo jiidaha risqiga iyo barakooyinka soo jiido. Sidaas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood istikfaarta inay qoomkooda amri jireen iyo towbada. Nabiga ugu dambeeyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ahaana sidoo kale ayaa isna Qur-aanka lagu amray, asna ummadiisa ayuu sunnada ku amray. In badanna isaga ayaa ku camalfalay oo ku dadaalay. Faa'iidadeedana wax la soo koobi karaa ma aha. Baladana haysato, cuquubaadkana haysto, dhibaatooyinka lagu degay waxay ka dhasheen waa dunuub. Dunuubta lagu cuquubaadkaas ay ka dhasheen, haddii Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, istikfaartana lagu dadaalo, ayadoo daacad naga tahay oo qalbi runa Ilaahay aan dembidaaf ku weydiisanno, oo dunuubtii macaasida aan dhex dabaalanayna leylan wanahaaran Ilaahay aan uga toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala baladaas uu naga qaadaya. Sidaa daraaddeed ayaa khudbada waxaan ku soo qaadanay xilli aada iyo aada u adag, kulaylkii miyigii magaalada dadka aada iyo aad ay u dhiboodeen, webiyadii iyo ceelasha ay gureen, dadkii meel halis ay marayaan baan joognaa. Dhibaatadaas wax naga badbaadin kara oo Allah ahayn lama jiro. Waxaan isu dardaarmaynaa marka Ilaahay inaan usoo laabno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan usoo noqono, istikfaarta aan ku dadaalno, Ilaahay dembidaaf aan weydiisano dhammaanteen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay dabiicadda basharkii bani aadamka gaf inay ka samaysan tahay, Ilaahayna inuu abuuray isagoo gaf badan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu ku leeyahay: "Waaladii nafsii biyadi", Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartee, "low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum." Haddii aadan dambaabi lahayn oo wax dambaabaya aadan lahayn, Ilaahay wuu idin tagsiin lahaa. Walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Wuxuuna keeni lahaa qolo dambowdo oo Ilaahay u toobad keento, dembidaaf weydiisato, Ilaahayna u toobad keeno. Taas macnaheedana waxaa weeye bini aadamka samayskiisaba dembi kama marnaan karo, dembi kama dhici karo, qofka leeyo bini aadama ma jiro. Sidaa daraaddeed dunuubtii way naga dhacaysaa. Dunuubtii inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembidaaf ka weydiisano waa waxaan adduunkan u saaranay. Dembi baa naga dhacayo, waan ka toobad keenaynaa. Markuu Ilaahay na abuuray dad ducafaa oo dembigaan iska ilaalin karin aan noqonay, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka cafiga iyo albaabka dembidaafka ayuu noo furay. Ilaa qoraxda ay halkaas ka soo baxaysan albaabkaas uu furay, siduu Nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Towbadaas iyada oo furan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga dhigay mar kasta oo Ilaahay wax ka caraysiiye aan samayno inaan Ilaahay usoo laabanno oon Ilaahay u toobad keenno, balaayada iyo dhibaatooyinkii iyo cuqubaadkii ka dhalan lahaa Ilaahay uu naga dulqaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Allah ma ahaanin mid cadaabayo ayagoo Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo, ayagoo dembidhaaf weydiisanayo, Ilaah loo dembidhaaf ku hayo, istikfaar Ilaahay weydiisanayo, Ilaahay dembigooda u dhaafna raadinayo, Ilaahay ma cadaabayo. Sidaa daraaddeed baa culammadu waxay dhahaan istikfaartu waa amni iyo ammaan weeye. Amniga ummaddan waa Ilaahay subxaana wa tacaala inay dembidhaaf weydiistaan. Ammaan waxay u tahay oo badbaado ay ka tahay baa layidhi masaa'ibta Ilaahay uu soo dejiyo oo samaawiga ah, kuwa abaaraha, cudurrada, dabaylaha, duufaamada, fatahaadda, waxaasoo dhan ammaan bay ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaartiisa haddii la badiyo, Ilaahay wuu ka kor yeelayaa. Kuwa bini aadamka dhexdooda ka dhasho oo ay ka mid tahay inay isdilaan ama cadow kale kusoo duulo uu dilo, Ama ayaga dhexdooda koox koox ay isu dagaalaan ha noqoto, dhammaantood istikfaarta ayaa badbaado u ah. Ilaahayna uu ku kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: man lazima alistikfaara, istikfaarta qofkii laazimo, jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta uu ka murugaysan yahay faraj buu Ilaahay uga furaya, faraj buu Ilaahay uga furayaa, dhibka asaga Ilaahay wuu ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Qofka istikfaarta laazimo, wax kasta oo murug ku ah Ilaahay waa ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli diiqin makhraja, cariiri kasta oo la soo gudboonaadana Ilaahay wuu ka saarayaa, albaab uga baxo Ilaahay siinayaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan ka filanaynin. Waxaan isu dardaarmaynaa istikfaarta inaan ku dadaalo, istikfaarta aan ku dadaalo, Ilaahay aan u toobadkeenno. Maa nazala balaaun ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Balaayo kasta oo soo degto dunuub bay la soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kor yeelayaa in dunuubta iyada laga toobad keeno, Ilaahay loo soo laabo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan u soo laabano, istikfaarta iyo Ilaahay cuskiinadiisa aan barino. Cadmooda qalbiga in badan waqtiyadan dambe dadka in badan bani aadamka ay cuskadeen, gaar ahaan nimanka reer galbeedka oo dadka u sameeyey jamciyaad iyo hay'ado yaryar u sameeyey, oo mid walbo adduunka cuntadiisii ku magacaabay, adduunka caafimaadkiisi ku magacaabay, inay dadka waqtiyadooda soo dhaaf waxay ka sheekeyn jireen dhowr sano kadib, 2000 intaas markii la gaaro, qof walba inuu cunto iyo biyo qani ka noqdo, kaaftoomo ayaan gaarsiinayna. Laakiin hadda ayaga guryahoodii bay ugu tagtay, gaajadii iyo dhaqaalayaradii gurigooday ugu tagtay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sifadaas ku samaysan inuu rasaaq yahay. Ummadaana qof walba wuxuu weydiista Ilaahay baa siin karo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Allaha sifooyinkaas leh oo wax walbana siin karo inaan cuskanno oo ku cararno. Wax uu noogu cararayo kulaylkan iyo masaa'ibta lagu salladayna Ilaahay aan uga soo laabano, u toobad keenno. Hada وصلوا وسلموا على من أمركم الله سبحانه وتعالى بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا برحمتك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله.